Waxa waaye, walaalayaal, Miss Africa waa la doortay. Waxa waaye, dadka badanaa Soomaalida waa taqaaniin, waxay u maleeyaan codadkii in waxa waaye lagu bixinayay. Hadda social media waxay wareejinayaan gabadha codadkii waa laga jartay iyo codadkii meesha lagu bixinaya si waa la xiray iyo waxay ka mid tahay, walaalayaal, dadkeena hirbaadinimada iyo jaahilnimada haysato. Shalay ani waxaa soo qoray, waa ogtihiin, waxaan dhahay in mataqaanaa waxa waaye wax saameyn aysan ku yeelanaynin tartanka waxa waaye finalka oo gabadha waxa waaye ugu qurxan Africa la dooranayo, Miss Africa. Marka dadku waxay u maleeyaan hataa qurux caadi u maleeyaan. Waxa waaye sawiradan hadda rabaa inaan ifaayo iyo barnaamijka xalay siduu ahaa. Caalamkao dhan Miss Africa, Miss America, mataqaana Miss World iyo mataqaana Miss Europe, kulli waa la bixiyaa. Qaaradaha dhan way bixiyaan. Miss Asia, mataqaana hadda gabadhan oo Zimbabwe waxay ka qayb galaysaa tartanka, waxay ka qayb galaysaa oo adduunka ka qayb galaysaa, Africa iyadoo matalayso. Marka walaalayaal, waxa waaye shuruudo uu leeyahay, sharci uu leeyahay. Waxa waaye tartamayaasha su'aalaha la weydiinaa, waxaana codka bixinayo oo qofka ugu fiican Africa siinayo waxa waaye mataqaanaa garsoorayaashaas ujeedin oo shalay aan soo dhigay. Marka codadka waxa waaye Caasho Soomaalida u aruurinayaan wax saameyn ah maku yeelan tartanka xalitood. Wax shaqa uu ku leeyahay ma jirto. Codka macnihiisu wuxuu ahaa taageero iyo dhaqaalo qof lagu siinayo qofka tartamaha. Sanad kasta, labadii sano maraa la qabtaa tartankan, mar kastana saasa waaye. Qofka macnaha waxa waaye u helaa taageero. Waxaa la dhahaa cod isiyo ku dhahaa, macnaha waxa waaye $1 ah ama €1 ah, macnaha waxa waaye mataqaanaa inaad ku taageerto qofkaas oo waxa waaye dalkaaga hooyo kuu matalayo. Macnaheeda saasaa laga wadaa. Lagama wado tartankay codadkaas tartankay ku helaysaa ama tartankay dhibca kaga helaysaa, horta lagama wado. Waana dadkeena dhibaatada haysato ay ka mid tahay. Aniga waxaan aad iyo aad shalata u qoslay Baabajey iyo Gariiqaan iyo aqol meel isugu imaada liveka. Wallahi billah, ilaa hadda markaa soo xasuusto waa qosla. Ha Gariiqaano, Baabajey dhaha mogtaa maska magaal dheesh. Gariiqaano, $1 mogtaa 50 u gad, 50, 50, 50 cod u gad. Macnaha xitaa hadday saas tahay hataa waxba qalad waay. Waxaa lagu dhahay vote u codayaa lagu dhahay, cod hal codaa leedahay adiga. 10 cod haddaan gado xataa musuq maasuq waay. Meesha waxa waaye waa sharci darro waay. Marka walaalayaal, annaga waxa waaye ma bislaanin dadkeenni weli, ilbaxnimada iyo sida adduunyada u socoto kuma bislaanin. Tartanka xala shuruudaha wuxuu ahaa gabadha waxa waaye timeeda in la arko, garbeeda in la arko. Jirkeeda way qarsan kartaa, laakiin garbeeda iyo madaxeeda in la arko waay. Caasha waa diiday madaxeeda in garbeeda in la arko. Mataqaana waxa waaye waa tartanka shalay iyo aa loo sheegayay. Waxa waaye mataqaana qofkana xor waay, hadduu rabo waa qarsan karo, hadduu rabo qarsan karo. Marka Caasha waa aragtay siday kusoo gashay iyo siday u soconaysan qalada ahayd. Habka maamuuska iyo brotocoolka oo qofka lagu cabirayo qofka mataqaanaa quruxdiisa iyo socodkiisana waxa waaye aad iyo aad u qaldaneen. Gabadha ma diyaarsaneen, waa marka run noqoto waay, aad iyo aad gabadha ma diyaarsaneen. Laakiin inay noo matasho meeshaas noo tagto oo Soomaali mise Soomaali Caasho la dhaho, waxa waaye anagay sharaf noo tahay, idinkay sharaf idin tahay, anaga dhan macnaha. Laakiin waxa waaye gabadh u diyaarsan shaqadan ma ahayn. Macnaha waxa waaye sida ujeediin gabdhahan. Marka kaalinta koowaad waxaa galay gabadha ujeediin Zimbabwe. Waxa waaye mataqaanaa garsoorayaasha waxa waaye markay meesha lasoo safto, qof walba uu maro, lix qofaa la dooranaa. Lixdaas qof ah haddana waxaa laga dooranaa saddex qof. Saddexdaas qof waxaa laga dooranaa qof laga dooranaa. Tartanka saas uu ahaa. Mar kastana waxa waaye su'aalaa la weydiinaa qofka oo ku saabsan xaaladda guud ee Africa. Haddii guulaysto maxaa u qabanaysaa? Meesha hay-adaha joogo, hay-ada caalamiya joogo oo waxaa mataqaanaa waxa waaye qofka markuu guulaysto hay-adahaasa waxa waaye waa u adeegaysa adiga, waxa waaye waxaa noqonaysaa ambassador noqonaysaa. Waxa waaye qof walba saas waaye. Kuwa Africa, Europe ku qaada saas waaye. Mrs World, Miss America gabadha markay qaadaysa saas waaye. Mataqaanaa hay-adahaasay mataqaanaa la shaqaysaa. Marka su'aalahaasa la weydiinaa, dabeecadeeda qofka la weydiinaa, siday dabeecadeeda tahay, siday dadku ula macaamilayso, siday dadku ula dhaqmayso, quruxdeeda, socodkeeda, waxaasoo dhan shuruudaha waxa waaye qofka lagu cabirayo waay. Garsoorayaashaasna dhibcaha dhiibayo. Marka gabadhan Miss Zimbabwe markaan fiiriyo aan socodkeeda, aniga xali waa jiiftay, hadda si fiican u fiirsaday, wallaahi bilaa talaa waa u qalantaa kaalinta koowaad inay gasho, waa u qalantaa habkii u soconaysay jir ahaan. Marka gabadha markaa fiiriso, gabadha Zimbabwe markaa fiiriso iyo weli bistoolada ku yaala. Anaga Africa sida Yurub iyo America ma nihin. Anaga gabdhaha Afrikaanka waxa waaye bistooladaha iyo dabada iyo jirkaa laga fiirinaya, garbaha macnaa xoogaa gabadha waa inay jir macaan waa inay leedahay.